Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay akhyaaray, Jimca mubaarak. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: waa soo gabagaboobay kulankii aadka dunidu ay isha ugu haysay ee magaalada Masqad ee dalka Cumaan ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Dhinacyadu maxay ka yidhaahdeen? Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan oo isagu dhexdhexaadinayeyna muxuu ka yidhi? Wararkii ugu dambeeyey kulankaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo markii ugu horreysay ka hadlay walwalka iyo cabsida nafsaaniga ee ku dhacday. Wuxuu sheegay inaanu marnaba hurdin marka uu weliba ha ugu darnaatee uu diyaaradda saaran yahay. Arrinkaa oo dad badan ka yaabiyey, warbaahinta oo aada uga hadashay waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan Allah u naxariistee wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi, Sayful Islaam al Khadaafi, oo maanta la aasay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aaskiisa iyo sida ilaa hadda loo tuhmayo cidda ka dambeysay iyana warkii laga qoraan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Waa barnaamijkii labaad ee maantoo Jimcaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sanadka 2026. Intaan ku jirno warar cusub kale hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka iyo xaaladoodu sida ay tahay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka diyaariyey wadahadaladaas ayaa wuxuu sheegay in lasoo gabagabeeyey wadahadaladii magaalada Masqad ku dhex marayay Iiraan iyo Maraykanka, waxaana lagu heshiiyey oo laysku raacay in wadahadalladu ay sii socdaan maadaama aanay jirin hadda kalsooni weyn oo dhinacyada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa ku tilmaamay wadahadalladaasi inay ahaayeen kuwo aan toos ahayn oo Maraykanka iyo iyaga dhex maray maantoo Jimcaha magaalada Masqad. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inay bilow fiican ay tahay wadahadalladaasi. Dhanka kale, Caraaqji waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka dalka Iiraan in wadahadallada hadda ay soo gabagaboobeen, sidoo kalena lagu heshiiyey in wadahadalladu ay wejiyo kala yeeshaan oo ay sii socdaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in wadahadallada ay keliya ku koobnaayeen hubka ebaalkii ee yuraniyamka iyo nukliyarka Iiraan keliya oo aan laga hadlin waxyaabo kale. Dhanka kale isaguna waxaa hadlay wafdigii Maraykanka. Waxay sheegeen iyaguna in wadahadalladu ay hadda bilow fiican yihiin.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo labada dhinac isaga kala dab qaadayay ayaa sheegay in markaa ninka la yidhaahdo Bader Abu Saciid oo wadahadalladaasi ka shaqaynayay ayaa wuxuu sheegay in wadahadalladaasu ay ahaayeen kuwo wanaagsan. Waxaana uu dhanka kale sheegay Maraykanka inay ka socdeen ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada Steve Witkoff iyo Jared Kushner, halka dhanka Iiraaniyiintuna uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Haddaba Cumaan wasiirkeeda arrimaha dibadda waxauu sheegay wadahadalladu inay ahaayeen kuwo markaa muhiim ah oo aada markaasi taxadar fara badan uu ka muuqday. Dhanka kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay hadda isku afgarteen in wadahadalladu ay sii socdaan. Marka hore idinkugu sheegay, wadahadalladan wax la isku fahmayo badan meeshaan ma muuqdaan, waa uun waktigaa la dheeraysana, aan sii kulanno, aan sii kulanno. Laakiin hadda waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay wadahadallada maanta waxay ku koobnaayeen keliya arrinta nuclearka, sawaariiqii lagama hadli karo. Maraykankuna waxay leeyihiin wadahadalladu qaybo kala duwan waaye, qaybta sawaariikhda inay joojiso iyo waxa ka baabi'iso waa laga hadlaya. Marka meeshaas marka waxaa ka muuqda inaan rajo badan meeshaa ka jirin oo markaa wax badan oo rajaa meeshaysa ka muuqan haddii Maraykanku aanay arrinkaa ka tanaasulin. Laakiin hadda waxaa leeyahay wadahadallada waa laysku soo noqon doonaa, wakti weli looma qaban, macnaha maalin heblaayo iyo waqti heblaayo isku soo noqonaynaa laguma kala tegin. Laakiin waxaa layidhi wadahadalladu istimraariya noqonayaan, waa kuwa socon doonaa, laakiin waxaa socodkiisa arrimaha laga hadli doonaa maalmaha soo socota iyo waqtiga wadahadallada la qaban doono. Alcumuum marka waxaa leeyahay wadahadalladu sidaasay ahaayeen, waana sidii la filayey natiijo ahaan, macnaha inaysan wax naf leh halkaa ka soo baxaynin. Waayahay, dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan inay wufuud u kala dirtay dowlado muhiim ah. Waxay u dirtay laba dowladood ayay wafuud caalamiya u dirtay. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay iyadoo wadahadallo dhanka Maraykanka ay socdaan iyo Iiraan, haddana booqashooyin ayay Iiraan waxay dirtay wufuud kala tagtay dalalka Azarbajaan iyo dalka Shiinaha. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan Casiis Nasiir ayaa wuxuu booqday maantoo Jimco ah waddanka Azarbajaan ee deriska laha Iiraan. Waxay halkaa isku arkeen Ilhaam Caliyef, waxaana ay ku kulmeen caasimadda la yidhaahdo Bako ee caasimadda waddankaas. Sidoo kale ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu booqasho ku tegay waddanka Shiinaha, iyadoo dhanka kalena saldanadda Cumaan ay ka socdaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waayahay, marka waddanka Azarbajaan ee deriska laha Iiraan waa meeshii maalmo ka hor lalahaa Israa'iila gantaalo soo dhiganaysa oo Iiraan kula dagaalaysa. Wasiirkii gaashaandhigga iyo niman jenaraalaha oo Iiraana loo diray maanta. Kolley waa marxalad guud, laakiin Iiraan inay dagaalkan aysan ka fursanayn way aragtaa. Marka Caliyeef waa loo tegay. Caliyeef waa madaxweynaha Azarbajaan. Waa loo sheegaa la leeyahay, haddii dhankaagu wax nooga yimaadaan, adiga iyo Israa'iil waxba noma kala dhaantid, isku midaatiin. Ninka Caliyeef laleeyahana awala waxaa looga shakisnaa isagoo la kulmay madaxweynihii Iiraan, kadibna diyaaradii Iiraan way la dhacday, helicopterkii madaxweyneha Israa'iila isticmaashay iyo kan iyo ayadoo tuhun badanaa jiray. Marka hadda maadaama wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ay tageen, ninkaa marka in runta ay Iiraan u sheegto, ay tiraahdo darisaa nahay, haddii fursad ay wax nagu yeeli karto Israa'iil aad siiso, isku mid aa nootihin, gantaalaha qayb ka mid ah adaa lagu laqsiinaa, waa laqaysaa, qayb ka mid ah ku siinayna. Marka ninkaa hanjabaada ugu tageen. Dhanka kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa isaguna wuxuu u safray dhanka iyo maxay ahayd Toshiinaha oo saaxiib iyagana ay yihiin Iiraan. Marka howlahaasaa socda. Marka wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Sheeko xiise leh ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa oo ku saabsan warbixin laga diyaariyey hadal uu jeediyey xalayto meel uu ka cashaynayay madaxweynaha Maraykanka Trump.
Wuxuu qarsan waayey cabsida iyo walwalka ku jira quluubtiisa. Ilaahay amarkiisa, ummaddan aan dhibaataynayaa, waan iska nasanayaa, xaggee laga qoraa? Cabsi iyo walwal aan dhammaanaa Ilaahay qalbiga u gelsha. Xalay wuxuu yidhi diyaarad maba raaci karaba, haddaan raaco laba indhood ma isu geynayo, dariishadaan saas u fiirinayaa kulaha. Maxaan ka baqayaa ma garanaysaan? Hee, cadowgu inay diyaaradda soo weeraraan oo gantaalo ku dhuftaan. Ninkaas ma fayoo yahay? Macaasika ah sheeko waalan wuxuu rabo iska sheegay. Wuxuu yidhi baan idinma sheegayuu leey, run waayo, indhahayga ma hurduu leeya aniga. Laa xawla walaa quwata. Fiirsada ninkaas waxaa haysta adduunkii ciqaaba ku haysata ninkan. Gacmihiis waxay la barbaran yihiin, la diidiisan yihiin, kalarkooda isku bedelay, wax ciyaara maa. Indhigiisa fiiriya dheen dadka khubarada, indhihiisa fiiriya. Marka waa sheeko waalana ka socota. Marka sheekadaasu marka waxaanu ka wareysanaynaa suxufi ku sugan dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Maxamed Shuute, oo inta badan barnaamijyadeena nagala qayb qaata. Shuute, faahfaahin kooban naga sii waxa dhacay iyo ninka la yidhahdo Trump waxa uu ka hadlay.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaare, adiga iyo daawadayaasha TV-ga. Madaxweyne Donald Trump waxa uu daboolka ka qaaday in uusan hurdin marka uu ku jiro safarka ee hawada sare, gaar ahaan markuu saaran yahay diyaaradda madaxtooyada Maraykanka ee Air Force One. Arrintan waxa uu sheegay, Cabdiqaadirow, maalintii Khamiista mar uu hadal ka jeediyey casha dhaqameed lagu qabtay magaalada Washington, islamarkaana loogu duceynayay. Marka wuxuu sheegay in uu aad iyo aad u jecel yahay madaxweyne Trump in uu fiiriyo dariishadda, cabsi heer uu ka gaaray inuu dariishadda mar walba waardiyeeyo si markaasi uu isaga ilaaliyo cadowga iyo gantaalada laga yaabo in uu ay soo wajahaan. Marka wax hurdo ah haba yaraatee intuu ku jiro safarka, wax hurdo ah madaxweyne Donald Trump ma helo. Arrintaani waxaa ku qoslay dadkii ka qayb galay xafladda oo loogu duceynayay ee casho dhaqameedka. Siday sheegtay shabakadda Fox News ee dalka Maraykanka, waxaa la ogsoon yahay in muddo ah madaxweyne Donald Trump in uusan hurdin markuu safrayo. Waa arrin la yaab leh markuu ku safrayo diyaaradda madaxtooyada Maraykanka. Intii uu safarada galayay oo safarada caalamiga ahba, wuxuu inta badan uu fadhiistaa amba u dhowaadaa meesha laga wadaya diyaaradda agteeda. Marmarka qaarkood wuxuu isku boojeeyaa inuu raashin uu cuno. Marmarka qaar wuxuu sameeyaa, Cabdiqaadirow, inuu TV-ga daawado, newspaperka inuu akhriyo, inuu la sheekaysto dadka shaqaalaha diyaaradda. Marmarka qaarkood waxaa dhacda inuu la xiriiro saaxiibadiis iyo xulafadiisa, sida ay sheegeen warbixinada ay qortay shabakadda CNN oo telefishinka Maraykanka. Marka arinta la yaab kale waxay tahay, wuxuu aad ula socdaa amba isha ku hayaa madaxweynaha warbaahinta, isagoo ku tweet gareeya social mediaha uu kula xiriiro dadka. Marka aad iyo aad madaxweyne Donald Trump wuxuu ugu maman yahay amba uu aad u jecel yahay inuu akhbaarta la socdo inta duulimaadka lagu jiro. Saacado badan ayuu newska daawanayaa. Weli newska waa loo sii duubaa, newskiioo duuban oo lagu duubay alaab digital ah, qalab casri ah ayuu daawadaa. Wuxuu la socdaa kanaalada sida Fox News oo kale, CNN oo kale wuu la socdaa. Marka waqti badan ayuu wuxuu sameeyaa Twitterka iyo shabakadaha social media. Marmarka qaarkood wuxuu jecel yahay in uu shaqo uu sameeyo intuu diyaaradda saaran yahay. Wuxuu u yeeraa la taliyaashiisa, suxufiyiinta la socota oo markaasi diyaaradda la saaran. Markaas wuxuu kala munaaqashoonayaa arrimaha siyaasadda. War maxay idinla tahay? Sidee u aragtiin? Marka duqa waxaa haya walwal aad u ballaaran ayaa haya. Marmarka qaarkood.
Warqadihii ka jawaabaya loo soo diray iyo dhibaatada siyaasadda ee ka haysata caalamka iyo wadanka gudihiisa. Waa ogtihiin, madaxweynaha meelo badan ayuu farta ku fiiqay, waxyaalo badan oo madaxweynaha ayuu cadow badan ayuu samaystay. Marka waxaa dhacda, Cabdiqaadir Nadaarow, inuu teleefoonno isku boojeeyo mararka qaarkood, oo teleefoonno diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, intay diyaaradda oo saaran yahay. Marka waxaa haysata madaxweynaha cabsi aad iyo aad u weyn. Wuxuu la sheekaystaa hogaamiyaasha caalamka, xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo xulufadiisa siyaasadda. Marka diyaaraddiisa waxaa ku xiran qalab aad iyo aad looga baaraan degay xagga ammaanka iyo xagga tayadaba. Sidoo kaleeto cuntadiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay intuu diyaaradda saaran yahay, Cabdiqaadirow, warbixinada waxay sheegeen inuu aada u jecel yahay markii uu cuntada laga hadli tago fast foodka, alwajabaat asariica ayuu jecel yahay fast foodka markuu diyaaradda saaran yahay, sida McDonald's oo kale, Kentucky oo kale ayuu jecel yahay, iyo inuu wax badan ka cuno Diet Cola ayuu u jecel yahay, siday warbixinada qoreen. Marka diyaaraddiisa waxay ka kooban tahay laba kushiin ayay leedahay, laba kushiin oo awoodi kara in ay cunto siiyaan 100 qof hal mar inay wax siiyaan. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu jecel yahay raashin kooban in uu qaato. Marka diyaaraddaas uu saaran yahay madaxweynaha waxaa soo wajahdo cabsi aad iyo aad u weyn marka uu saaran yahay, taasoo dadkii dhegaysanayay warbixintiisa markay dhegaysteen ay qosol la daateen.
Waayahay, aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Shuute oo ah suxufi ku sugan magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, noogana waramayey sheekada la yaab kale ee Trump xalay uu sheegay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wiilkii Khadaafi oo maanta la aasay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, mar kale jimco wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Wixii sheekaa iyo muran iyo ninka yaa dilay iyo laysku hayay wiilkii uu dhalay Khadaafi ee la yidhaahdo Sayful Islaam Al Khadaafi ayaa maanta lagu aasay magaalo la yidhaahdo Bani Waliid. Waa magaalo qoyskiisu ay kasoo jeedaan, halkaasaa lagu aasay. Inkastoo dacwadoogaha dalka Libiya arrinta waa la baaraya uu yidhi, laakiin waxyaabaha la yaab kale dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah 19 xabadoodaa lagu dhuftaa layidhi Sayful Islaam. 19 xabadood oo midib madax uga taalo, 18. Ninka dee shaandaa laga dig, waa la shaqshaqay isaga dhan. Waxaa ka dhacay meeshaas. Haddaba aan istusoo wararkii ugu dambeeyey. Alcarabiya qortay, waxay leedahay waxaa lasoo gabagabeeyey Munaasabadii aaska Sayful Islaam Al Khadaafi, waxaana lagu aasay magaalada la yidhaahdo Bani Waliid. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Bani Waliid ee ku taala dhinaca Koonfur galbeed caasimada Libiya ee Tripoli ayaa maantoo Jimcaha waxaa ka dhacay munaasabad aas loogu sameynayay Sayful Islaam Al Khadaafi, kaasoo la sheegay in dhowaan lagu dilay gurigiisa oo ku yaalay magaalada la yidhaahdo Zantan Talaadadii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay munaasabadda kasoo qayb galeen qaar ka mid ah qoyska iyo weliba kuwo kale oo ay qaraaba yihiin. Haddaba waxaa la sheegay in lagu dhuftay ninka dilkiisa 19 xabadood inay ku dhaceen. Waay marka ilaa hadda wax kaloo tafaasiil badan iyo cidda dishay iyo weli war badan kama soo baxin. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Jimco wanaagsan, asxaabay. Fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Inta aan mar kale barnaamij kale kulmayno, nabadgelyo.